Shirkadda Dahabshiil ayaa waxay ka farxisay hooyo Soomaaliyeed oo danyara, taasi oo ku shaqayn jirtay xirfadda kuulinimada oo ay adag tahay inay haweenku ku shaqeeyaan. Hooyadan ayaa dhowaan baraha bulshada ka soo muuqatay iyadoo tacadi kala kulmaysa mid ka mid a raggii ay goob dhisme ka wada shaqaynayeen, arrintaasi oo noqotay mid taabatay qalbiyada dadka Soomaalida. Haddaba shirkadda Dahabshiil ayaa hooyadan gacanta ka saartay lacag ay ku maaraynayso nolosheeda iyo toqoyskeedaba. Waa tan hooye Faadumo Aadan Cali oo ka hadashay dareenkeeda una mahad celisay shirkadda Dahabshiil.
Laagdan seedi mahadaan ku haay shirkadda Dahabshiil, mahadaan ku haay Baydhabo intii.
Cismaan Cabdinuur Cabdiraxmaan, maamula ku-xigeenka xawaalada Dahabshiil ee Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale Muxyidiin Xuseen Isaaq oo isaguna madaxa isku xidhka ah shirkadda Somtel ee gobolada Bay iyo Bakool, ayaa iyaguna waxay ka hadleen deeqdan ay shirkadda Dahabshiil ku wareejisay hooyadan danyarta ee la dhibaateeyey.
Sida la ogsanyahay maybu waaha meediyaha gali oo mayla raaisu duruufta ku muuqati iyo shirkadda haangurmati maamadii ahaaye maama Faadumo Eedan Alyow iyo geeka maanka talagalay shirkadda Dahabshiil Group niya godoonsida deeg lacageed. Inta maan kuma hadnagaane markan koowaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay ummatan maybu waardeeda inka waxaan ka deegaas maybu waa Ilaahay waafajiyey yaama nambar kow ma hadnagaan. Intaas kadib maybu waaha maamulka Dahabshiil Group guud ahaan Soomaaliya yaan mahadnagaan oo ku danqadi oo mayla raaisu garwaaqsadi ini maamada liin sameeyey waleeka shopping garaysata oo mayla raaisu tukaan yara liin dhisi shalay iyo dad muxsiniin aan dhiseen tukaankaas maybu waa waleeka bilaawata iyo maybu waa aan ka talagalay shirkadda Dahabshiil Group. Marka madaxda shirkadda Dahabshiil Group yaan mahadnagaan si guud ahaan aan ka horeeyay maybu waa milkiilaha shirkadda iyo maamulaha guud Dahabshiil Group Cabdirashiid Maxamed Saciid Ducaale oo maybu waa hala gorodan nin maamadaas dukaankaas yar liin furo. Sidaas darteed intaas kadib maybu waaha maama Faadumo geek mayba godoonsiyo hayne lacag maybu waa sida boorka ku muuqata $5,000 eh. 5,000 maybu waaha 5,000 maybu ardeeda 5,000 sisan arago haytan insha Allah unta ka tirsadaas iyo iskulla walo maybu waaha oo maybu waaha dadka daaha ku saaran ee biidni illaahi alkariim. Muuqaalkan hagaabayaana waliba waa aan mahadnagaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala maamulkii oo habii iyo ragii mayla raaisu geeka maybu waa godoonsiyo hay deegdan lacagdee meeluuna hasin kula hadal haynona waa xarunta Koonfur Galbeed Soomaaliya Dahabshiil Group. Eed iyadan mahadsantiin.
Runtii mayba farxad weynin ahaa ka Dahabshiil Group ahaan inuun munaasabadan geek una ka gadoonsiyahayna lacag deerasi $5,000 oo shirkadda Dahabshiil anka tiragali ama anka deeqdi maama Faadimo Aadan Cali oo runtii shalay iyo daraad baraha bulshada laha dhiki. Saasoo kale mayga mahadnagaane raggi ama tiimkii suurtageliya ini ummato Soomaaliyeed ama muxsiniinta hindhoojo ha ka jeedadaan maamadon ini laku araga baraha bulshada dadki dadaalkaas jeysayaan mahadnagaan. Marka xigtana mayang mahadnagaane shirkadda Dahabshiil Group maamulsha sare Cabdirashiid Maxamed Saciid laha ku bilaabo ilaa iyo koonfurta iyo bartamaha maamulaha Cumar Xasan Yola iyo Sheekh Ibraahim Cali Cabdi maamulaha Koonfur Galbeed Dahabshiil Group iyo tiimkii kuwada shaqeeyay. Runtii shalay inta ku tabni maamada gurijiya seeri dadka seediya ka jari aniyo Muxdiin duruufa ku muuqati dad muxsiniin ah dukaan meel inka dhisaayeen. Dahabshiil may baa gorotay madan dukaankaas walay ka bilaabo faday ka furo fadi. Runtii eeda aan ka mahadnaqaan Dahabshiil Group ahaan iyo tiimkii ku qeyb qaaday sida saxafiyiintan oo hortaana surug oo bulshada tusi maamadaas. Eedaan mahadsantiin.
Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay maanta in maxaa la lahay shirkaddii Dahabshiil qayb weyn ay ka qaadato taakuleyntii walaasheen maamadeen Faadumo Aadan Cali oo runtii ay u gurmadeen dad badan. Qayb weyn maanta waxaa ka qaatay oo lacag gaaraysa $5,000 oo runtii ah inay ganacsi ku bilowdaa waxaa siiyey shirkadda Dahabshiil. Runtii waa wax lagu daydo waaye. Mar walbaba waxay u taagan yihiin Dahabshiil iyo Somtel. Dhowr jeer ani waxaan ka qayb galay xafladahoodii xilligii xataa oo maxaa la leeyahay dadka ay siin jireen abaalmarino, qayb weyn ay ka qaateen. Markaan aad iyo aadaan maxaa la leeyahay ugu mahad celinayaa. Ilaahay ka soko waxa waaye iyagana mahad gaar ay leeyihiin. Waxaana noo keenay awooddanna waxaa iskale Ilaahay, iskale Ilaahay Maxaa la qoftaasoo hadashay oo dhahday su-aashii markuu weriyaha weydiiyey, maxaad inta maxaa la dhagxaantan u qaadaysaa la dhahay, waxay ku jawaabtay intaan tuugsan lahaa, maxaa la dhahay, caruuraa ii joogta iyo waayeel guriga jiifaa ii jooga, maxaa la dhahay, inaan shaqaysto ay dhahday. Ilaahay kheyr ha siiya ayadana. Dadkii taakuleentan dhiibay oo maanta lacagtan aad u badan waxa waaye waa ku dayasho mudan yihiin in ayagana la abaalmariyo waaye, maxaa la dhahay, shahaado sharaf la siiyo haddaan nahay dadkii siyaasiyiintii dalka joogay. Marka hadalkayga waxaan kusoo koobaa alxamdu lilah, alshukru lilah, aad iyo aaday u mahadsan yihiin.
بسم الله والحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Aad baad u mahadsantihiin bahda saxaafadda guud ahaan. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa shirkadda Dahabshiil Group oo maanta inoogu yeertay in maamadii dhibaataysneyd ee duruufta ka muuqatay inay maanta u garatay inay siiso lacag, lacagtaasoo caddadeeda maamulka shirkaddu ay inoo sheegeen oo taasoo ah $5,000. Iminkana ay ku howl jiraan in intaa iyo in ka badan ay insha Allahu ugu maqan yihiin, taasoo ah dabcan shirkadda markay wax bixiso waxay leedahay shaqaale, waxay leedahay maamul. Dabcan duruufta maamada iyo marka loo sii gudbiyo shirkadda Dahabshiil, waxaan ka rajeyn doonaa Ilaah idinkii intan iyo in ka badan inay maamada guddoonsiiso. Dabcan maalmahan oo dhan maamada waxaan ugu jirnay in loo gurmado. Waxaan aad u ammaanayaa wiilashii markii hore soo bandhigay. Si gaar ah xafladda maanta aan joogno, shirkadda Dahabshiil shalay waxay noogu timid guriga maamada annagoo howl ka hayna, qiimeyn bay sameeyeen, isla maanta way usoo jawaabeen. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin, sharaf iyo karaamo maamulka guud ahaan anoon kala saaraynin team Somtel iyo team Dahabshiilba. Dabcan isla shalay waxaan aragnay Somtel inay u keentay simakaar ilaa iyo dhowr iyo 20,000 lacaga qaadaya. Marka waxaan dhihi karnaa waa wax aad loogu farxo. Aad u mahadsantihiin, waxaan idin rajaynaynaa guul iyo gobonnimo. Aad baad u mahadsantihiin.
Waa Maxamed Andar, MMTV.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.